Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta habeen wanaagsan, dhammaantiin soo dhawaada. Caawa insha Allah waxaan eegi doonaa si ciwaan ka aragtaan si mudelina securitygeena ama passwordkeena Gmailkan isticmaalo. Gmailkan sida wada ogsoon tihiin waa akoon aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa tira waxyaaba badan ku xiran yihiin aan laga maarmayn. Sidaa daraaddeed haddii la helo passwordkaaga ama password jilicsan yahay, waxaa aad iyo aad u fudud maxaa tira lasoo weeraro ama waxaa tira Gmailkaaga la jabsado ama la wareego ayaa aad iyo aad muhiim ayaa aad iyo aad u suuragal ama daciif ah. Gmail sida ogsoontahay waxaa ku xiran waxyaaba badan isticmaalo. Tusaale ahaan YouTube-keena wuxuu ku xiran yahay Gmail akoonkeena ku xiran yahay ama akoonkeena ku leenahay Gmailka. Waxyaabaha Gmail shirkaddan Google isticmaashay dhammaantood waxay ku xiran yihiin Gmailkeena, say ku xiran yihiin badankooda hadaad adigu ka bedelin. Barokyada isticmaashid waxaa laga yaabaa website-dadaad wax ka iibsatay ama aad booqatay badankoodu Gmailkaaga si verification kusoo direen, Gmailkaaga ku dhex jiraan, Gmailkaaga laga wada dhex geli karaya, linkooda Gmailka ku dhex jiraan. Markaa sidaa daraaddeed haddii Gmailkaaga la helo passwordkiisa ama Gmailkaaga la galo, waxaa suuragal ah waxaa tahay in lala wareego xog badan aad leedahay ama waxyaaba badan aad u leedahay, xataa lacag ku jirto in xataa lala wareego ayaa suuragal ah. Sidoo kale Gmailka waxaa lagu xidhaa wax loo yaqaan two step verification ama two verification baa lagu xidhaa, iyadoo saamaxaysa inaad tusaale ahaan kale ku xidhatid Gmail kale iyo waxay tole lambar ku xidhato kale, oo markasta dhific cusub laga gala ama markasta la saaro dhific cusub soo gala uu ku diro code, kugu diro one time user oo hal mar la isticmaalayo. Koodhkan uu idhaaho geli, qofka hadduu koodhka gelin kari waaya waxay tiri aan u gelin. Marka kaan waa lagu xidhaa kaan insha Allah mar leegi doon si lagu xidho, laakiin caawa waxaan ka hadlaynaa si loo bedelo wax loo yaqaan passwordka Gmailkeena. Ugu horreyn waxaan tegaynaa Gmailkeena, waxaan kasii tegay qaybta loo yaqaan settings kasii tegaynaa insha Allah. Xagga hoose settings ka tegaynaa. Wuxuu soo dhigay Gmailada igu jira ka isticmaalo mobilkayga, dhowr Gmail baa igu jira, kaasaan tagaya aan hadda u baahanahay. Gmailka markaa saa u tago, aan Gmailka saa soo galo gudihiisa, waxaan tegaya xagga u sareysa ay ku qoran tahay loo yaqaano manage your Google account. Xagga u sareysa account, qaybta accountka ay ku qoran tahay manage your Google account baan tegaya. Xaggaa markaan imaado waxa weeyaan Gmailkaygii weeyaan, accountkaygii Gmailka waxyaalihiisii. Waxaa horeeya homekii, qaybta homeka horeysa xogtii koowaad. Waxa loo yaqaano personal informationkii, waxa ku loo yaqaano privacygii, securitygii, waxyaalahaas oo dhan baa ku jira meesha. Marka waxaan u baahay qaybta loo yaqaano, waxaan u baahanay qaybta personal information, qaybta labaad ee personal information waxaan u baahanahay. Taasaan xagga hoose tegaya. Xagga hoose markaan tago, halkan waxaa ku harta wax loo yaqaano password baa ku hartaan. Passwordka waa security ama passwordkaagii. Marka passwordkan ku dhufanaya si aan u bedelo maxay tahay passwordka igu xiran. Passwordka markaan doorto wuxuu weydiinaya security hore. Markaan doorto wuxuu weydiinaya security hore igu xidhnaa, hadda igu xidhan ayuu weydiinaya. Kadib markaan kaa geliyo ayuu ogolaanaya inaan bedeli karo. Marka taasna waxay saamaxaysaa inaan qof kastoo soo galo Gmailka ama qof kastoo helaa aan bedeli karin. Akoonnada badankooda waa sidaasoo. Marka adoo ku dhex jira haddaa ma bedeli kartid hadaad passwordkii garan ama aad passwordkii isticmaali karayn dhexda ka hayn. Wuxuu leeyahay passwordka geli. Passwordkii iska gashanaya. Passwordkii horaan gashaday. Hadduu ii ogolaadeen maxay tiri passwordka cusub ha gashato. Passwordka cusub baan gashanaya hadda. Haddaa ku celi buu leeyahay. Kadibna waxaan tegaya xagga hoose, hoose ku qoran tahay change password baan tegaya ama ku dhufanaya. Halka xagga hoose muxuu soo qoray? "Your password was changed." Halkaa soo qoray passwordkaagii waa la bedelay ama change lagu sameeyey automatically. Hadda passwordkaagii saasuu ku bedelan yahay. Marka insha Allah ka saacido inuu jiro casharku insha Allah. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.